Inuu iigaga noolaado meel kalaan geeyey, xaafadanaan karhay, xaafadan iyo waxan iyo meeshan waa caro Ilaahay, wax isdhaanta male. Laakiin aniga haddaan walaalnimo ahaan wax kuu weydiiyo oo cunugaaga cunugeyga inuu la mid yahay ee aniga iila dhigan tahay, adigana aad kaaf iyo kala dheeri waxyaabo kaleeta aad ila fuulaysid, waa problemka meesha yaal. Daas problemka laga bixi la'yahay waa kaas. Laakiin haddaan Soomaali nahay, waxaa inoo habboon inaan iswada fahano, ilaan Soomaali baan nahay. Reer hebel iyo reer hebel waa waxa hoos noo dhigay. Haddii aan umbrella community qabno oo community annaga naga wada mas-uula aan qabno oo waxaasoo community oo dhisan mid xukuma xataa aan leenahay oo annaga codkeenna meelaha dhaadheer la geyn karo, ilaa neeshimada wadankan ku nool umbrella community ay leeyihiin, baarlamaanka dacwadooda la geeyaa, wax koodii dhinta waxaa la yidhaahaa sababta ku dhinta hala soo caddeeyo. Laakiin innagii waxaan ku dhimanay lama yaqaano, wax caruurteeni loo qaatay lama yaqaano, waxay gaalshiro ugu jiraan lama yaqaano. Intiiba rag iyo dumar waana ka wada xanuunsannahay, waana ka wada hadlaynaa, haddana isku ujeeda ma nihin.
Okay, kolley inagoo mardhow furi doono khadadka telefoonada dadweynaha, waxaanu jecel lahay qof walba horta arrintan way taabanaysaa inuu qof walibana uu ka qayb qaadan karaa barnaamijkan, maadaama uu yahay barnaamijkii aanu kaga hadlaynay carruurta iyo sida loo qaato iyo sababta keenta carruurta in la qaataba.
Aad iyo aad, aad iyo
Faadumo, waad ogtahay oo sida aad sheegtay wadankan oo qura ma taalla dhibaatadu, meel walba oo Yuruba ama America ha noqoto way dhibtan way taallaa ay Soomaaliba joogto.
meel walba, meel walba haa ayaa dhibtan ka jirta, aad iyo aad.
Arrintan waa mid Soomaalidun u gaaraba oo caruurteeda la qaato, mise ummadda kalena way kala simanta?
Horta xafiisyadan social workerka iyo xafiisyadan arrimahan ku shaqale carruurta iyo xafiisyadan iyagu arrimahan iyo booliiska iyo nabadgelyada iyo waxa horta risanku wuxuu yahay way ka warhayaan, ma fahantay? Laakiin dhibaatada innaga aad moodid inay khaas noo tahay oo aanu ku badannahay oo xataa qolooyin
Halo.
Khadkaasaan qabanaya hadda telefoon.
Aya, salaam calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaa, barnaamijkan kugu soo dhaweynaya, maxaad kaga qayb qaadanaysaa?
Walaalo, waan ku dhawahay, laakiin barnaamijku wuxuu ka hadlayaa waan umalaynayaa rag iyo haweenka isfura soo maaha?
Waa barnaamijka arrimaha haweenka, waxaanu kaga hadlaynaa caruuraha la qaato iyo dhibaatada ay ku haysato Yurub.
iyo caruuraha xiran iyo kuwa gaal shiraha ku jira.
Waxay la tahay barnaamijka lama aysan socon, laakiin waxaan jeclaa intay daawatayna dib insha Allah ugu soo noqon doonto khadka. Haye.
Horta first waxaa fiican in anagu aan isfahano, ama urur ha ahaato ama youth ha ahaado ama qolooyin barnaamijka haweenka ha ahaadee, wax kastaba ha ahaadee, inaan horta anagu wixiina u kuurgalno barnaamijku sida barnaamijyadu sida u dhacayaan iyo waxa dhibaatadana halkay ka socoto, horta inaan abaarno oon baarno, ilaan rag iyo dumara aqoon-yahana abaanu leenahay. Communitiyada ragga haysta, dumarka communitiyada haysta, qaarka biliiska la shaqeeya, kuwa social workerada la shaqeeya oo iyagu Soomaali ahaan nationka Soomaaliyeed ka soo jeeda, horta arrintan way og yihiin waxa maxay ahayd problemku halkuu ka jiree. Waalidiinta iyo dadka caruuraha laga qaadanaya iyo dhibaatada ha wacyigeliyeen horta, oo seminaaraha u fureen oo waxan ha u sheegeen.
Okay, khadkaasaan qaban doonaa insha Allah. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Walaal, barnaamijkan kugu soo dhaweynaya, maxaad kaga qayb qaadan?
Walaalayaal, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. May maqlaysaan?
Walaal, haa, waanu ku maqlaynaa, maxaad kaga qayb qaadanaysa barnaamijka?
Walaal, waxaan kaga qayb qaadanayaa horta barnaamij aad iyo aad u wanaagsan baad ka hadlaysaan. Ilaahay khayr idin siiyo. Dhibaatadaana dhibaato jirta oo ummadeenu meel ay joogtaba shanta qaaradood Africa waxaan ahaynba ka socota weeyaan. Waxaanan ogahay oo dadku jaahil ka yahay, anigu waddan aan degan hadda, anigu Ingiriiska meel ka mid ahaan deganahay, haddase meel kale aan idinka soo wacayaa. Waxaan ogahay ilaa saddex famil oo haya caruuro ayaan dhalin iyagu. Saddexdaa famil oo haya si wanaagsan bay u hayaan. Dee xiriirkan social workaba ha lahaadeen, laakiin qolo barasho aqoon macnaha u lahayd ma lahan. Qolo waliba way ixtimaaleen inay qaadaan, way isku dayeen macnaha, waana loo ogolaaday, wayna ku faraxsan yihiin, si wanaagsanna way hayaan oo ilmahoodii kale yihiin. Taa waxaan uga dan leeyahay horta qofka Soomaaliga oo dhibaatadaanu Ilaahay ha naga sakhira ay ku dhacdo, Walaalkaaga Soomaaliga ogow inuu kaaga sokeeyo qof kasta oo xataa kula diin ha ahaadee aan kula jinsi ahayn. Waxaad ogaataa ilmahaagu intay gurigaagii ka baxeen oo nasiib darra ka saartay gurigan walaalkaayo ay tagay inuu u dhaamo ay guri oo la geeyo, ama gaal ha lahaado ama muslim ha lahaado. Taas waa mid aan ku wacyigelinayo. Waxaan kaloo ogahay wadamada hadda ilmaha laga qaato wadan ugu xun baa jira oo hadda aan idinka soo wacayo, aan hubo uu ugu xun yahay. Isla markaas waxaan ogahay qof hadda bil ka hor.
Wadankaasi ma Norwayba?
Maya walaale, waad arki kadhaa, telefonkaad ka arki kartaan, anigu magacdhowgiisa ma rabe. Marka waa wadamada ugu liita ilmaha faragelintooda oo kastuumada laga baaro oo sogista laga baaro oo ilmaha wax kale haddii laga waayo la odhanayo, "Hebel maanta waad yara caajisantihiin," gurigii baa lagaaga soo qayliya. Hada waa marka reason kale laga waayo.
Waa run.
Markay leeyihiin oo la geynaya meesha ayaan carruurtaas uga xanaaneeyo, waxaa la baarayaa sigiskiisa, waxaa la baarayaa nigiska u qabo. Waxa waa wadanka ugu liita anigu saan isleeyahay, without reason haddii la rabo lagu qaadan karo. Daas haddana saasoo ay tahay, hadda waxaan ogahay hadda asbuuc ka hor nin ilmo laga qaatay loo soo celiyey oo ilmihiisu ay ka maqnaayeen taqriiban dhowr iyo 30 beri, dhowr iyo 30-kaa beri bayna ka daba ordayay. Ilaahay mahadi wuxuu Ilaahay ugu gargaaray wax reason waa without reason ilmihii ooyaya sariirta hoosteeda aabaheed iyo hooyadeed baan waxaa kala baxay bilayskii iyo social work oo ay leedahay idinma rabo. Ilaah mahadiis wuxuu uga soo celiyey sidii reerkaas ilmahooda ay ugu taxalluqeen oo u jeclaayeen, way booqanayeen 2 maalmood, waa loo ogolaa qofku. Marka lawyer buu qabsaday, wixii Soomaali community waddankaa ka jiray buu la tashaday, iyaga laftigoodii buu wuxuu isaga dhigay qof u daacadoo yiri, "Bal aan isla aragna ilmahayga dhibtaad igaga sheeganaysaan." Reasonkaasna wuxuu ka dhacay gabar yar ay darisahayeen buu oo waktigii cayaartii ka badisay buu yiri, "No, ardayga aabaheed." Tii yarayd baa dacweysay, tii familkoodii baa dacweeyey, halkaasay sheekadii ka bilaabatay. Marka horta waxaad ogaataan darisku waa idinku maqan yahay, macallinku waa idinku maqan yahay, dhakhtarku waa idinku maqan yahay. Qof walowba ilmahaagii, qofna dee ilmihiisa hagran mayo, laakiin dadku waa la kala feejigoon yahay. Horta qof walowba ka feejignow inaadan joogin waddankaagii hooyo. Qof walowba ogow inaadan joogin waddan kula diin ah. Waxaan ku boorinayaa hablaha Soomaaliyeed oo hooyooyinka iyo ragga Soomaaliyeedba inay ku taxadaraan ilmahooda. Waxaa iyadana aan ku darayaa heber ereygii ay tiri inanta barnaamijka hogaaminaysa, aad labadiiba Faadumana tiri, ilmaha in waalidku la socdo, saaxiibna isaga dhigo. Aad ogaatabana horta ilmahaadii saakay kaa baxeene, waxay kaa maqan yihiin ugu yaraan 10 saac, waxay kaa maqan yihiin ugu yaraan markay ugu yaraadaan 6 saac. Inaad ogaato horta ilmahaagii marxaladda uu maanta la kulmay. Anigu haddaan for example hooyo weyn baanahay oon hadda ilmo yaryar haysan, haddaan idinkaga soo qaado example waddanka aan idiin sheegaya baan anigu Yurub ka soo galay oon igu horreeyay waddan Yurub aan ahaada, laba inan yar yar, saddex carruur yaryar baan la imid. Qisooyinka iga soo maray baan idiin sheegaya. Wiil yaroo aan dhalay Ilaahay baa ka hanuuniyey. Wuxuu samayn jiray marka loo akriyayo Kristanka, haddaan idinku dheereeyaan raalliga ahaada, xisada Kristanka marka la siinayo ayuu ku ciyaari jiray oo miisaska fuulfuuli.
Waxay la tahay waan ka xumahay khadkuu ka go-ay bore. Kolley barnaamijka way nagala qayb qaadatay. Waxa Faadumo waxay ka dhawaajisay wadanka ay joogto.
Maasha Allah. Haa. Haa.
Waxay tiri xitaaba kastumada ama se u yaqaanaan dadku dee nigiskaba ayaa inantii qofkii ilmihii laga baadhaya.
Waa run. Haa. Laga baarayaa si xumaan. Haa.
Arrintaas ka waran, miyaan arrin cajiiba ahayn?
Haa. Waa arrin cajiib ah, waana runtii arrin laga naxo. Cunugaagii oo aad adigu dhashay ood nadaafadiisa ka warqabtid, ood cunadiisa ka warqabtid, ood boodhigiisa inaad qurxiso, cunugaagu carruurta meesha ugu fiican uu ku jiro, haddii lagugu soo dhaliilo haddana lagu yiraa saan maxaad u yeeli weysay iyo kastuumada wasaq eed, runtii waa wax aad iyo aad u xun. Inagu haddaan hadda nation ahaan Soomaali aan nahay, haddana dadka muslimiinta oo dhan waxaan dadka kale qaarkood uga fiicannahay xagga nadaafadda. Nadaafaddu waa nolosha barkeed. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Rasuulku wuxuu yiri nadaafaddu waa nolosha barkeed, waa nuslu iimaan. Qofku markastuu weysaysto waa nadiif. Qofku markasta uu maxay ahayto qubaysto ama jirkiisa uu nadiifiyana waa maxay ahayto waa nadiif. Caruurteena khaasatan Soomaaliyeed nadaafad daro iyo dhibaato kale horta oo loo geystaa ma jirto, laakiin Waxyaabaha badanoo horta nalagu qabsado Ilaahay naga nasahay kuwaasaaba ugu badan, laakiin waa in meel kastoo lagaa soo geli karo aad adugu iska ilaalisaa.
Khadkaasaa ku jira waan qaban doonaa insha Allah.
Haa.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaal, barnaamijkan kugu soo dhaweynaya, maxaad kaga qayb qaadan?
Haa walaal, anigiiba idin islaantiiba idinku soo noqotay.
Haa,
Waxaan filayaa
Haye, wuu kaa go-ay kolley. Haa, khadkaa kaa go-ay.
mahadsan.
haa wiigaga waxaan filayaa example idin siinayay ciyaalo yaryar oo waddanka la yimid.
Haa,
Maadi maqlayseen mise intuu iga go'ay bay ahayd?
maya, waanu ku maqlaynay, waanu ku maqlaynay.
Marka inankaygii yaraa wuxuu samayn jiray markay garaan xiisadaas, soo ismaqli maysaan hooyo,
Haa.
ayuu kaga ciyaari jiray oo miisaska fuulfuuli jiray oo iyagoo dhan wareerin jiray. Markii dambe way ii dacwoodaan, waxay yidhi inankaagu ma rabo inuu xiisadayada fiirsado, ee fadlan axsaan waxaad noogu samaysaa kaxayso inankaaga waktiga saacaddaa lagu jiro oo markii xiisadaasi dhammaata ha soo noqdo. Alxamdulilah, waxaan isleeyahay waxaa kooskareeyey aqalka wixii uu kala tegayey ee wuu ku dayan lahaa, waxba muu kala 6 sanana wuu jiri, istakfirullah, haa 6 sanuu jiri. Wuxuu kaloo sameeyey inanta baa ugu roonay saddex carruuroon la imid. Inantuna waxay samayn jirtay markay iskuulkay luuqadda ku baranayeen oo sanadkii waddanka noogu horreeyey ay muusig tumaan bay waxay samayn jirtay inanka ku xiga markuu damco inuu la ciyaaray iyagiina way ka baqaysaabay farta sidaa ku oran jirtay si diidma macnaha ay leedahay ha samayn. Way ii yeedhan maalintii dambe oo macallimiinta ay la kulmaan hooyooyin waalidka, waxay igu yidhaahdeen inantaadu marka inankaagu muusiga la daaro oo damco inuu wax ka ciyaaro sidaasay samaysaa, waxaan wejigeeda ka garanaa inayan rabin inanku muusiga ciyaaro. Maxaa kalifay?
Maasha Allah,
Waan u sheego, waxaan ku yidhi annaga muusigu waa naga xaaraan, ilmahaygana inay fiirsadaan ma doonayo. Gabadhayduna hadday sidaa tiri waa wax saxa, anaana u sheegay. Marka horta hooyo ilmaha
Okay, ummadda Soomaaliyeed markaa adigoo soo gunaanadaya maxaad fari lahayd?
waxaan fari lahaa hooyooyinku ilmahooda ha ku xiraadeen, ha waraysteen, waxay maalintii la soo kulmeen shar iyo khayrba ha ogaadeen. Hadday dhibaato sheegtaan ha ka daba tagto, hadday khayr la soo kulmaanna ha ku booriso.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
maasha Allah, maasha Allah.
Thank you, thank you, aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida fiican ee barnaamijkaad nogala qayb qaadatay.
Aha.
Runtii qof walboo Soomaaliyeed qisadan way soo marto, caruur halkan la yimi.
Aad aad iyo aad.
Waxay ka dhawaajisay sida aad sheegayso, waxa weeyaan ilmaha dee kulley marka dugsi uu dhiganayo, waxay iskuul uu dhiganayo, waxyaalo fara badan bay u dhigaanay xiisadaha, macalimadu waliba xiisad bay u gashaa.
Ama iskuul loo diraayo. Waa run. Aad iyo aad.
Ilmaha marka la qaato,
Haa.
adigu maanta gabadh Soomaaliyeed baa tahay, anigu gabadh Soomaaliyeed baan ahay. Dumarka Soomaaliyeed waxa weeyaan iyagu qabiil iyo qolo toonna maaha, gabadhu dhaxdin dhalasho dhinacnaba maaha, waa hooyown.
Maya. Mother waa mother. Haa, hooyo waa hooyo. Haa, aad iyo aad.
Maxaa kalifaya marka ilmaha Soomaaliyeed way dhacdaa? Inagu haddaynu Soomaalinahay waxa waynu iska indhatirnaa, waxay oo aynu arkayna inu idhahnaa ma jiro.
Waa run. Ma jiro.
Maxaa keenaya ilmaha marka reerka Soomaaliyeed laga soo qaado ee aniga lay keeno in la yidhaahdo tan waa reer qansaxoo col baanu ahaan jirnay oo ilmahan ma hayrayso?
Caruurteeda kuma aaminayo. Haa, haa.
Haa, gaaladiina aanay kuba kala garareen.
Ku kala garanayno oo aad Soomaali un xaggeeda ka wada tihiin.
Maxaa sababa? Haa, maxaa sababa? Maxaa sababa?
Horta dhibaatooyinka noogu badan waa midaas. Dumarka Soomaaliyeedna u malayn maayo in si fudud maskaxdooda looga goyn karo arrimaha hadda aad maxay ahayd Raxma ka hadashay. Horta qofku waa inuu niyadsan la yimaadaa, waa inuu islaan yahay uu Soomaali yahay horta ay ku dheer tahay, waa inuu gabadhan walaashiisa uu u arko mar walbaba in anigu caruurtaadu ay caruurteydu tahay, taaduna ay tayda tahay.
Khadkaasna qaban doona. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijkan kugu soo dhaweynaya walaalo.
Abaayo, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay barnaamijka quruxda badan ee aada hogaaminayso, Raxma.
Aad baad u mahadsantahay, adaa mudan walaalo.
Marka abaayo, horta haweenka Soomaaliyeed waa horta dhibaato xun oo na soo gaarta marka haweenka Soomaaliyeed carruurta laga qaato.
Harun.
Marka walaalay, waxa weeyaan inay hooyooyinka Soomaaliyeed ilmahooda way ka fekeraan, way ka daba cararaan, laakiin amar Allah wadan aanan anagu fahamsanayn baanu nimi. Marka saas daraaddeed waayo waxaan anagii waxyaabo caadi noo ahaan jiray wadankaana ka ah wax kale oo carruurta Soomaaliyeed lagu ugaarsado.
Haye.
Marka Ilaahay ayaan ka baryaynaa in dalkeena nabad nooga dhigo. Hooyooyinka Soomaaliyeedna waxaan ku waaninayaa inay caruurtooda ku dheganaadaan, lacagtana lagu siiyo carruurta, waa lacag caruurteena lagu qaadanayo oo laga taxadaro.
Insha Allah.
Oo la waardiyeeyo oo aan la dilin oo laga ilaaliyo micnihii garaafada ama dhibaato waxyaabaha soo gaaraya ciyaalka, walaalo.
Aada baad umahadsantahay runtii. Ummadda dumarka Soomaaliyeedna way ku wada maqlayaan bay la tahay. Si qiiro labaad uga hadasho hooyo Soomaaliyeed Runtiina ka xanuunsanaysa, waayo dee dumarka Soomaaliyeed waxba isma dheera.
Aad iyo aad ka xanuunsanaysa. Waxba isma dheera.
Uun tay ku dhacdo iyo tay ku dhici doonto waa isku mid uun.
Waa isku hal, haa, waa isku hal.
Inaguna waxaynu kulle barnaamijkan aynu jecel lahay inaynu ku wacyigelino dumarka Soomaaliyeed isnoo ragga, waayo raggu waxaa laga yaabaa hooyada iyo aabuhu marka horeba isku mid maaha, hooyada ka naxariis badan aabaha.
Waa run. Waa run.
Marka waxaanu jecel lahay inaanu ka wacyigelino oo weliba haddii aabuhu ku dayaco ay iyadu caruurtii hayso, ay ku dheganaato, welibana fareen ay la noqoto.
Haa, ku dheganaato. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Halo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaa barnaamijkan kugu soo dhaweynayaa. Waan ka xumahay oo ka go'ay khadku runtii. Marka hadda ururkiinanu, Faadumo, adoo kulle ku guda jira khadadka telefoonaduna kulle way inoo soo wada socdaan, waayo dadkii barnaa uu taabanaya.
Haa, haa, Waxbaa laysa su'aalayaa dadka emotional ay ka noqonayaan arrintan, haa.
Haa, absolute. Weliba hadda sheekadan aynu ka hadalna haddana way dhacday, waayo hadda waxaad wiigii hore waxaad arkaysa caruur laga qaatay reerkoodii, oo weliba adiguna aad indhahaaga kusoo aragtay.
Waa run, waa run.
Waxaa jirta caruur kale oo Norway lagu qaatay,
Aad iyo haa, meel walba adduunka daafihiisa oo dhan, haa, Yurub oo dhan, America, meel walba, haa, meel walba.
meel walba. Ha ha, marka hadda waxaabad moodaaba inay soo badanayso caruurta sida haa looga qaadanayo.
Wixii soo badanayaan, haa.
Marka anigoo kusii guda jira kulley su-aashii markii hore aan ku weydiiyey, qabyaaladdu waa waxa Soomaali cadhaxda ka jabisay, Soomaali waxaa baabi'isay waa qabyaaladda.
Haa, aad heerkanba waxa gaarsiiyey. Haa, heerkanba waxa gaarsiiyey, haa.
Hadda adiga waxaa laga yaabaa ilmahayga marka la qaato in markaa uu socialku ii yimaado, haddii aan ka dacwoodo aan loo yaraa qabsado anaa Faadibo u geeya, cidi inaana ii diidin baa laga yaabaa.
Haa, waa run. Haa,
Laakiin markaan ku arko adigoon qabiilkaaga baanan ku weydiin luqadaada, inaan diidaba in lagu keeno, taas ma ka qaybtaa
haa, in laguu keeno, haa. Taas aad iyo aad baan taas horta aan waxaan uga dardaarmayaa.
khadka sanaya. Halo, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Haye wala, barnaamijkan kugu soo dhaweynayaa.
Waa ku dhawa walaal, waa ku salaamay.
Aye, waan kaa qaaday walaalo macaane, maxaad kaga qayb qaadan? Walaalo, TV-ga iska naaqus biliis oo igala soco telefoonka adigoo mahadsan. Aan ka xumahay khadkaas uu go'ay runtii, waayo marka qofku TV-ga uu shidan yahay kulley isma maqlayno.
Haa, haa,
Haye Faadimo.
dumarka Soomaaliyeed ama ha yaraadaan ama ha weynaadaan, waxaan ku goorin lahaa gabar baa waxay iiga sheekaysay America, gabar ila degan bay tiri, baa islaan weyn oo hooyaday oo kaleeta ah ayaa buildingka degan oo ilmaheedii meel kale ka degan yihiin, laakiin meeshaas iyadu degan buildingka cimaaradda.
Haye,
Marka waxay tiri waan shaqayn jiray, childcare ayaa naag Bakistaaniyada cunuga ii hayn jirtay. Dabadeedna waxaan taray sameeyey ay tiri sidii aan duqdan ugu dhiiban lahaa cunugan oo ay iigu hayn lahayd.
halkaa iigu jooji, waynu kasii ambaqaadi doonaa khadkaasaan qabanaya.
Haa.
Salaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, barnaamijkan kugu soo dhaweynaya walaalo, maxaad kaga qayb qaadan?
Walaalay, waxaan ka qayb qaadanaa dhibaatada haysata ilmaha Soomaaliya.
Haye walaalo, waa taa loo baahan yahayba inaynu ka wacyigelino weliba haweenka Soomaaliyeed.
Marka.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Walaal, barnaamijka kusoo dhawow, maxaad kaga qayb qaadanaysaa?
Waa ku dhowahay walaahi. Horta waxaa weeye biniaadanka beri waxaa jirtay ninka beenlowga ama ninka tuuga uu Soomaalida ka dhex socnaan jiray
Haye,
oo la dhihi jiray waa kii tuuga ahaa.
haye,
Maanta ninka daacadda oo cabsi rabbi ay ku jirtaa meeshii taagan oo isagana la leeyahay danbaa meesha kugu haysa. Marka arrimahan hadda aad ka sheekaynaysaan, carruurtan iyo dumarkan iyo ragga kala tegay ay sababtay carruurtoodii inay duurka gasho ama maaragtay ciyaalo kale ay ku faraq xirtaan, ilaalintoodii iyo maaragtay dabajoogoodii maxaa sababay oo maxaa keenay? Halo.
Haa, waan ku maqlayaa.
Marka meesha waxaan ka maqlayaa inay eedeynaysaan raggii oo raggii aad tiraaheen waa dayaceen dumarkii.
Waxay ila tahay barnaamijka haddii aad la socotay, Maanta rag iyo dumar kamaanaan hadlayn, hore waan uga hadalnay, laakiin maanta waxaanu ka hadlaynay waa mother and child care-ka, caruurta la qaato maxaa sababa, maxaa waalidiinta looga qaataa caruurta, maxaa Soomaalidu marka loo geeyo caruurta qof Soomaaliyeed maxay u diidaan, yacni qaar uga soo horjeestaan. Waxaasoo dhan baanu kaga hadlayna. Marka adigu maxaad kaga qayb qaadanaysaa caruurta la qaatay, rag iyo dumarba ha kala saaren?
Qofka diiday carruur Soomaaliyeed inta loo geeyey waxa weeye waa qof dhiman, ma ahan qof caadi ah ama qof looga talagelaya inuu caadi yahay.
Haye.
Sababta waxa weeye ilmo dayacan oo xag islaamnimo iyo xag bini-aadanimoba markaad qof maaragtay aada saacido ajarna aada helayso, ilmihii iyo maaragtay magacii iyo dad calankii iyo wixii oo dhanna aada soo celinayso. Tan kale waxa loo qaadanaya kolley waa dayacaad oo la dayacay ama maaragtay wixii wax lagu siinayay ilmihii inta laga fiiriyey, ama xag raashin ha noqoto ama xag dhar ha noqoto ama xag nadaafad ha noqotee, lagu daraabay wey waxa loo qaadanayo. Iyada laftigeedii inta la dabagalay haddana janis in loo laga helay in aan ilmihii ama iskuulkii laga soo doonin ama guriga hadday tagaan aan lala joogin ama maaragtay aan si fiican looga xaqabtirin sidii dee waalidnimada ahayd.
Haye.
Marka tan kale in hadda laftigeeda wixii hore waxaa layidhi tagta daaya timaado qabo, wixii hore inta iska dhaafno in hadda kadib laysku baraarujiyo sidii haddii caruur qof Soomaaliya loo keenana inuu gacanta ku qabto, in laysku baraarujiyo oo la yidhaaho war bal waxaad yeeshaan inay intay gacan shisheeye ay geli lahaayeen. Soomaaliya baa dadku waa isku dul noolaa oo carruur aadan dhalina, calaykum salaam, aada haysay, marka tii in aad maaragtay gacanta ku qabato.
Maasha Allah.
Kolley waxay ila tahay dad fara badan oo ku daawanaya oo ku dhegaysanaya kolley way.
Bal gabdhahan la hadla.
Aad baad u mahadsantahay, aada iyo aad baad umahadsantahay, waan kaaga mahad celinaya sida aada noola soo xidhiidhay.
Maasha Allah.
Xitaa anagu waxaan aanu maanta ka hadlaynaa maaha wax mala awaala, waa wax jira oo dhaca. Waxaa jiroo kale caruura hadeerta Soomaaliyeed oo diintiiba laga saaray oo kiristaanba laga dhigay, oo waayo markii ilmihii isagoo yar laga qaato waalidkii, marka dambe loo geeyo qof kiristaana, adigoo gacanta ku hayaabuu ilmahaagii ku su-aalaya, adigoo diintii iyo wax walba la daba socduu kuleeyahay, hooyo maanta waxaa laysoo dhigay muxuu ahaye tan yuhuudde, maxaa teenan bal ii safir, hooyo tan kalaa laysoo dhigay.
Aad iyo aad. Oo wax laga xumaada ah.
Waayo ilmihii qalbigiisibaa yar, wixii lagu shubtaan u qaadanaya. Marka ummadda Soomaaliyeed inaan wacyigelino kolley ayuunbaa halkan usoo fadhiisanay.
Waa run.
Faadumana weliba ay qeyb libaxle ka qaadan doontaa insha Allah. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, waxay la tahay khadkaas uu go-a. Faaduma, waxaa jirta sidii horeba ayn kolley uga soo hadalnay, kolley su-aasha meesha taagneed waxa weeyaan.
Waa run.
Hallo, salaamu calaykum. Hallo, waxay iga tahay khadkaasuna uu go-ay. Kolley jam baa jira midhaayo telefoonada. Faadumo, waxaa jirta hadeerto arrin ummadda Soomaaliyeed kolley.
Qad baa kuugu.
Hallo, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo, barnaamijka maxaad kaga qayb qaadan?
Walaal, waxaan kaga qayb qaadanayaa hadda mid ku soo gaaray, waana fahmay carruurta Soomaaliyeed baad ka hadlaysaan.
Ha.
Laakiin waxaan odhan lahaa inta carruurta Soomaaliyeed keliya laga hadlayo, wixii dhaca way dhaceen, laakiin waa in laga hadlaa salka dhulka meesha ay ka imaanayso dhibaatada, waa in laga soo dhisaa.
Ha. Haye.
Because hooyadii aabaha waa in laga bilaabaa.
Haye.
Hooyadii haddii carruurtii aabihii uu ka tegay ayadana dhibaataysan tahay, dee maskaxdeedii caadi ahayn, carruurta waa laga qaadanayaa.
Marka taasaad keenaysa baad leedahay, marka hooyadii uu aabihii ka tago ee iyaduna isku yaro buuqdaba ilmihii sidaa loo qaadanaya.
Ha, because waxaa li nabarka haddaan boogta si fiican loo dhayin, annaga waa ognaa dhibaatada meesha ka imaanaysa. Soomaaliyana wadanka waan ku cusubnaa, dhowr 20 sanaa joognaa, dhibaatooyinka meesha ka imaanayan waa ognahay. Reeraha burburaa keena carruurteena maanta inay banaanka joogto. Haddii waalidka isku kalsoon yihiin ee reerka si fiican wada dhaqayaan, Ee caruurtii ka fakerayaan nolosha. Labada qof waxay iskula joogtaa waa inay caruurtooda ka fakeraan. Waxa la iskugu yimid oo la isku guursaday oo carruurta loo dhalay, carruurta mas'uuliyadooda waa inay qaadaan. Mas'uuliyaddii shalay ay qaadeen waa inay ka soo baxaan. Canugaaga wuxuu weydiinayaa berri waxaad ku soo korisay iyo sida oola soo dhaqantay. Marka waa inay labada waalid ka fakeraan carruurta mar walba. Laakiin haddii la yidhaha hooyo waxa walba ha qabato, hooyo ha samayso, hooyo ha yeesho, raggiina dee magaalada iska galeen ooba ilmaha inta la dhalo laga tago keliya ay yaqaanaan ama dhaqaale kale laga suubsado, dhibaataa imaanaysa. Hooyo keliya wax ma korin karto.
Okay, magacaa walaalo adiga adoo mahadsan.
Hooyadii aabbaha waa inay isugu samraan carruurta. Yaa walaalo, sorry walaalo, Muna la yidhaahdaa.
Magacaa adoo mahadsan walaalo. Waxay la Muna, haa, aad baad u mahadsantahay Muna walaalo.
Muna.
Barnaamijka kolley sida uu kuu taabtay iyo sida aad uga hadashay, kolley ciladu qof waliba sibuu u haystaayo meel bay ka timaadaa.
Waa sida haa,
Annaguna wacyigelin unbay kolley insha Allah aanu jecelahay inay ummadda Soomaaliyeed u noqoto.
sida haa la jecel yahay inay noo noqoto haa.
Ha, haddii eeba yidhaahdo waan kuusoo noqon doona, khadkaasaan qabanaya insha Allah. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Khayr Allah na siiyo. Jazaak Allahu khayran. Waxaan rabaa arrinta inaan wax yar arrintaan andig maaragtay aan ka hadlo.
Haye, haye,
Aaba Soomaali baan ahay. Horta waxa weeyaan, khayr Allah na siiyo, waa inay jiraan horta wax kastaba, dhib kastaba xal bay leeyihiin.
haye,
Waa inaan xal helno. Xalkan waxaa lagu heli karaa waxa weeyaan waa in horta la helo haween oo maaragtay in case inay qaataanba maba aheenba awalka horeba, laakiin in case hadday qaataan carruurteenna, waa in la helo haween oo maaragtay oo loo geeyo carruurtaas oo Soomaali ka ahaan annaga aan isxil saarno oo u kacaan arrintaas. Waa kow qodobkaasi.
haye.
Qodobka labaad waxa weeyaan waa inaan helno marjac meel loo laabto oo maaragtay oo Soomaalida arrintan laga hadlo oo maaragtay haweenka oo dhibaatada haysata iyo maaragtay waxyaalahaaseyto oo xaquuqdooda loo doodo oo loosoo dhici karo.
Maasha Allah, waa sida
Waa in ayadana jirto, waa inay jirto. Waa inaan annaga Soomaalidana iscaawin. Haddaan annaga iscaawin, wax kaloo na caawinaya ma jirto.
ma jirto.
Soomaalida waa inay isku duubnaadaan oo maaragtay diinta loo laabto. Wadaadadan waxaan leeyahay culammada arrintan xil weyn baa ka saaran, oo ayagana waa inay u kacaan masaajidada in maaragtay arrinta ayadana loo kaco weeyaan oo maaragtay wadaadada u kacaan.
Masaajidada haa, waa run, waa run.
Oo maaragtay Soomaalida hadda xabsiga dadku ku jira maaragtay dad booqanaya ma lahan, wax maaragtay xuquuqdooda u doodaya ma lahan, wax maaragtay dadka marka Soomaalida waxa weeyaan iskama warqabna annaga. Waxa weeyaan qof kasta waxaa leeyahay Soomaali baa xagga ku xiran, hooyada carruurta laga qaatay, qof maaragtay ka daqnanayana ma jiro oo maaragtay damiirki waxaa umoodaa in damiirteeni aan damiir aanan lahayn.
Waa runtii Soomaalinima ay ku jirto haa. Baro
Wax laga wallahi laga xanaaqay taa laga maaragtay. Ana hadda waa qaday waay, waa qaday waay, waan Ilahay iga sarreeya, waan qaday waay qadadii aan hadda cunay, waan qaday waay afkayga.
waa runta, waa run.
Kolley ma qadeynaysid, waayo
Way fiican tahay parent sidaas maxay ahayd uga maxay ahayd uga diirnaxa oo maxay ahayd ee xanuun ku qabato in la helo Soomaalida, laga helo waalidiinteena kuwa xanuunsado oo damiir lahoo micnihii waxaan dhacaya sideen meeshan iskaga aruurinaa, sidee caruurtan xabsiyada ku jiro loo caawin karaa, sidee waxan dilkan iyo problemkan iyo social qaadashadan ilmahan sidee loo stop garayn karaa.
kuwa diinta laga saaray.
Waxan waa rag iyo dumar parent haddaan nahay, waa dad ka dhaqaaqa in la helo arrintan
Absolutely, oo weliba hadeerto ay sii socotaba, hadda waxaabay sii maraysaaba waa xaggii diintaba.
wax ka qabta haa, weliba meel xun ay gaarayso haa.
Inagu diintiiba aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad, haddii xaggaa lagaa soo galo wax kugu soconaya ma jiraan.
Waa dhibaato, waa dhibaato, khaasatan hooyooyinka haa, khaasatan hooyooyinka xil weynaa ka saaran.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Barnaamijkan kugu soo dhaweynaya, maxaad kaga qayb qaadan?
Haa,
Haye xaaji, maxaad kaga qayb qaadanaysaa?
waxa waaye horta su'aalaa jira meesha, waxa weeye sidee carruurta loogu qaataa waalidiinta?
Ha, haye,
Su'aasha taas oo taalo waxay tahay aleen dawladda iskuma qaadanaysa caruurtee, sidee loogu qaataa?
haye,
Rule waddankan u yaalaa lagu qaataa carruurta.
Walaaley, aan runta isu sheegne, single motherka iyo waxaas in la iska daayo oo Ilaahay laga cabsado. Ya labadii oo caadi inay isqabaan oo is sheegaan, maxaa diidaa?
haye.
Soomaalideenna waxa waaye waxay sameynayaan inay kala baxaan, ninka gooni u shaqeysa, naagtana meel gooni lacag ay kala qaataan. Taas ma fiicna. Ilaahay taas ma qorinba. Ilaahay Ilaahay wax ku siiyey oo gaalkii ku soo adeejiyey oo wax arab ku siinaayo inaad sameysaa in la sameeyo waxaas ma aha.
Okay.
Diinta ma sheegaysa, waa in Ilaahay laga cabsadaa, loo toobad keenaa.
Marka waxaad leedahay waxaad carruurta.
Sababta loogu qaadanayo carruurta Maxay tahay haddii maanta labadooda isqabi lahaayeen, carruurta lagama qaadan lahayn, ilaa waalidkii iyo hooyadii isla joogaan.
Kuwo isqaba oo welibana aabihii u shaqeeyo
Marka waxaad leedahay haddii aanay aabi, haddii aanay separate kala noqon lahayn, waxa keenaya waa waxaa.
baaba laga qaatay.
Hay ha dhib kale oo imaanay taas waayo, ilaa carruurta lagama qaadanayo, annaguba carruur waa qabnaa, iskuulka waa dhigtaa, waan ka soo wadaa
Allaha kuu barakeeyo, aad baad u mahadsantahay. Allaha kuu
Barakeeyo.
dugsi.
barakeeyo. Ummadda kale ee laga qaatayna Allaha u soo celiyo, kuwa laga qaadan doonana Allah.
Allaha u saqiro. Haa, laakiin dhibaatadu way dhacdaa hadday separate-ku aad og tahay inuu problemkan keenayo. Dee raggii Soomaaliyeedaa tihiina, suubsada ururo ama community-yaad wada fadhisaane, ka hadla arrintan oo raggan separate-ka iyo dumaradan iswaafaqsiiya idinkoo diinta la kaashanaya.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam abaayo.
Haye abaay, barnaamijka ku soo dhawow.
Waa ku dhawaay abaayo, aadaan u mahadsan tahay. Waana
Haye, maxaad kaga qayb qaadanaysaa?
abaayo, waxaan kaga qayb qaadanayaa horta markaan Yurub imaanay ama aan ka soo guurnay waddankeenii, marxalado badan ayay la kulmeen Soomaalida, haba u badnaato kuwa ku guursaday ama ku ilmaha ku dhalay.
Haye.
Waxaana wanaagsan qofka adduunka wuxuu kala tegayaa afar shay.
Haye, adoo walaa codkaaga kor u qaadaya, adoo mahadsan.
Adduunka wuxuu kaga tegayaa afar shay ayuu kaga galbanayaa.
Haye,
Waa markaad dhasho wal saalaxa, sadaqo jaariya ood baxsatay oo masjidaa dhistay, Allaha mustacaan, camal wanaagsan oo adduunka aad kala tagtay. Marka haddii ubad aad dhashay, waxaa loo baahan yahay hooyooyinkana aan kala ku dardaarminayaa in hooyo keliya wax kori karin, aabbo keliyana uu wax kori karin. Marka haddii uu aabihii uusan dhiman, uu caruurtii u nool yahay, waxaa fiican hooyada inay u dulqaadato aabaha oo ay ku waaniso in ay ilmihii uu la korsado ama uu wax taro. Badanaana qoyska burburay ayaa ilmaha laga qaataa. Marka hooyooyinka waxaan ku waaninayaa, maadaama ay yihiin tiirkii guriga, in ay ubadkooda iyo odagoodaba ay ka fakeraan si ay ubadkaas u noqdaan ubad jiro oo aabiyo hooyo labadiiba xanaaneynayaan. Aabuhu hadduu odaga uusan habarta aysan ka eriyin ama aysan ay ka eriso, ilmahaas way dayacmayaan. Marka aabbo xun ma jiro, hooyo xunna ma jirto. Waxaa loo baahan yahay qoyska markii la dhiso in marka hore diinta islaamka iyo lagu dhiso inuu yahay qoyskaas qoys jiro oo diinta islaamka ku dhaqmo. Marka Ilaahay waxaan ka barin hooyooyinkana si gaara waxaan ula hadlayaa hooyooyinka inay ubadkooda dhexda u xirtaan, aqoonta baraan diinta, in ay baraan wax kasto ay lacag hayaan iska daayaan dahab iyo dirac ay qaaliya gataan iyo baabuur qaali ah. Waxaa uga muhiimsan ilmaha ayaa qaali ah. Waa inaad ilmaha shilinka aad shaqaysato ama shilinka lagu siiyo ilmaha aada gelisaa
aad baad u mahadsan tahay.
oo iskuul.
Insha Allah way kaa kolley waxay la tahay way ku maqlayaan kolley. Inta aad u soo jeedisayna Ilaahay maskaxdooda iyo qalbigoodaba inuu ku duwo ayaynu Ilaahay uga baryaynaa insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed, weliba haweenka, waayo haweenka waxaynu ula hadlaynaa waxa weeyaan hooyada ayaa aada iyo aada mas'uuliyadda u sii saaran tahay. Halo, salaamu calaykum. Halo, halo, salaamu calaykum. Waxay la tahay khadkaas uu go'ay. Hadda say ka dhawaajisay waa saddexda ugu muhiimsane qofka dee adduunyadanba ka raacay, waa runteeda.
Waa run, waa runtii.
Ilmahaaga inagu cilmiga waxaynu u naqaanaa inaynu ilmaha dugsi hoose, dugsi dhexe, jaamacad, dabeetana qofkaasi waxa weeyaan maanta jaamacad heblaayu ka qalin jabiyeeyo, hebel jaamacad buu iga qalin jabiyey, laakiin ta diinta kulama dadaalo.
La gaarsiiyo waa haa, waa bis targetkeeda inay gaartay. Haa, kulama dadaalo aad iyo aad.
Maxaa keena, maxaa sababa in xagga diinta carruurta aan lagula dadaalin?
Waxaa sababa horta.
Halo, salaamu calaykum. Faadimo, iga raali sorry.
Alo, asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Haye, ku soo dhawo barnaamijka.
Haa walaal, waan dhowahay, waan idin salaamayaa.
Mun kaa qaadnay walaalo.
Haa, marka walaal waxaan anigu idinku darsan lahaa, mar kasta carruurta laguma qaato uun waalidkoo kala tegeen, laakiin waxaa jirta in hooyadu mar kasta.
Ama aabaha kii carruurta hayaa uu fiiro gaara u yeesho carruurta, uu dhaqaalo badan siiyo si aan carruurta aanay dayac badan looga arkin ama dayac badan aanay la kulmin, iyo in wakti badan carruurta ay waalidku siiyaan si ay maaragtay markay iskuulka ka yimaadaan ama library geeyaan ama activityo kale kale geegeeyaan, si ay caruurtu yacni wakti badan waalidku u geliyaan, oo laga soo bilaabo markay yaryar yihiin in maaragtay caruurtu ay hesho maaragtay jacayl badan iyo wakti badan oo ay la qaataan waalidkooda, si aan haddii aan waalidku markaa fahmaynin macalimiinta oo kalena ay helaan waalidku yani wax ka caawiya macalimiinta, siday macalimiinta iyo waalidku xidhiidh u wada lahaadaan.
Aada iyo aad baad umahadsantay. Kolley qof waliba fikir buu qabaa. Dadku qaar baa aaminsan marka ninka iyo gabadhu ay kala tagaan in ay maxay ahayd halkaa problem kaba, qaar baa waxay aaminsan, laakiin socialku hadduu gacanta kula soo galo, walaa haddaad wada joogtaan iyo haddii aad kala tagtaanba waa isku mid uun bay ila tahay, Faadimo runtii.
Burbur ku yimaado, haa. Waa saas, haa.
Haye, su-aashii kolley aan hadeerta ku weydiiyey diinta, xagga diinta carruurta, maadaama waddan gaala aynu joogno.
Diinta carruurta, horta Raxmoy, adoo ku mahadsan, waxaad maxay ahayd ka warqabtaa ilaa burburkii wadankeena ku dhacay iyo inagu haddaan Soomaali aannimo aan nahay, communitygeena markaan ka hadalno, burburkii markuu dhacay ka hor caruurtii ama jiilkeennii ama jiil naga sii horreeyeyba, horta waxa keliya cunuga la baraa qur-aanku ahaan jiray, in dugsiga la baro, in xaaraanta laga reebo, in cunuga salaada lagu abaabiyo.
Khadkaasaan qaban doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye, barnaamijkan kugu soo dhaweynaya walaalo, maxaad kaga qayb qaadan?
Walaalay, qof kalaa hadlaya in gabadha ilma hadlaysaan daawanaya ama mise waa lasii duubaya marka hore?
Waa.
Halow, haa walaal, waxaan kaga qayb qaadanayaa walaal in waxaa jirta isfahan la-aan Soomaalida iyo dadka dawladda ka dhaxaysa.
Haye.
Midda ka dhaxaysa waxay tahay qofkii qolooyinkan wadamadan aan nimid waa wadamo modern ah oo rabo in ilmihii sida ay ayagu rabaan ay u noolaadaan.
Haye.
Annakiina sidii aan ku soo kornay inaan u noolaan ay jecel yihiin waalidiinteenu.
Haye.
Midda kale markii lagu yidhaaha halo. Calaykum salaam.
Haa, waan ku maqlaya walaalo.
Ha walaalo, may.
Haa, waan ku maqlayaa. TV-ga iska naaqus sida aynu isku maqlo walaal, adoo mahadsan.
Haye, waa naaqusi walaal.
Haye, ka soco.
Oo ka go'ay.
Waxay ila tahay khadkii baa ka go-ay. Arrin muhiima kolley ka hadlayay. Kolley Fadme, diintu kolley waa qaybta ugu muhiimsan.
Waxaan wadnay carruurta sida qur-aanka aan loogula dadaalin runtii hooyo kasta iyo aabbo kasta, haa.
Haa, hadda kolley khadkii baa inagu yaro badan maadaama barnaamijkii Soomaalida uu taabanayo.
Haa, maasha Allah.
Insha Allah, haye.
Marka horta waxaan jecelnahay haddaan parent nahay communitygeena Soomaaliyeed markaan u soo daadego, horta hooyo iyo aabbo kasto dugsiga unba carruurta la geeyaa. Waxaana jecelnahay inaan kula dadaalno.
Khadkaasaan qaban doonaa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye, barnaamijkan kugu soo dhaweynaya, maxaad kaga qayb qaadan?
Walaal, waxaan kaga qayb qaadanaya, alxamdulilah, waxaan kaga qayb qaadanaya salaamantiin kulligii ya.
Haye, waanu kaa qaadna.
Waxaan kaga qayb qaadanaya walaalayaal dadka maxay ahayd isqabo oo ilmaha dhalay. Waxaan kuleeyahay waxay ayagu u jeedaan oo kasuu yeelahayaana ilmaha lagu qaataa.
Haye.
Maxaa yeelay waxaad arkaysaa laba qofood oo meel wada joogtaa in adiga ilaahay matanka oo shan caruura ama lix caruura ay haystaan, in midu into islaantu inta orodo biliis waxa ay leedahay, hadday wax yar isku qabtaan ay leedahay kaalayo, adiga ilaahay mataqaana biliis ii kaalay ay leedahay.
Haye.
Markaa la xirahayo, ninkii la xirahayo, naagtiina la leeyahay gurigii iyo ilmihii la joog leeyahay.
Haye.
Waxaas waxay ila tahay waxaa ninkii hadduu meesha ku dhaqaaqo, naagtiina ilmihii meelay geyday iyo meelay uqaaday iyo meelay waxay mid ayaan garanaynin oo ayaan ku filaynaya. Waxaan ku leeyahay dhibaatadu ka imaanaysaa.
Haweenka waa maqlahayay, waxaad usoo jeedinayseen yani ragga waxaad usoo jeedinayseen dhaliil bay usoo jeedinayaan. Raggu dhaliil male, waxa dhaliisha lahu haweenka waaye, waa inay raggooda na ka dambeeyaan, ilmahoodana dhaqaalaystaan.
Okay, kolley haween iyo raggaba xilkan uu saaran yahay, miyaanay kula ahayn hooyada iyo aabuhuba in iyagu intay gacanta isqabsadaan, ila wadan gaalaa la joogaa, inay caruurtii ka badbaadsadaan gaaladan qaadanaysa oo ay ka hor tagaan wax allaala u xumaan iyaga dhex maray intay iska ilaawaan?
Inta isriixriixaya.
Waxaa diidahaya yani mas-uuliyaddii adoogu lahaa yaan habarta ogolayn oo diidaysa, sababtoo ay tahay waxay leedahay yani mataqaanaa waxaan wacanhaya biliiskaan wacanhaya oo aniga waxaan ahay adiga ilahdika mataqaana xor baan ahay oo magaciis baan ahay. Marka lamana doonaya, waxaa la doonayaa in adooguna dhinac ka haayo ilmaha, habartuna dhinac ka haydo, oo laysla wado, laysuguna samro sidii Soomaaliya markii la joogi jiray laysugu samri jiray ama laysaga dambey jiray in laysaga dambeeya la doonaya. Haddaa lacag wuxuu lacag meelaha laga siiyo iyo waxaad u xilatoo tiraahdo sambareed aan kala noqono, kan aan noqono, kaas aan noqono idhaahdo, dhaqan ma imaado meeshaan, meel dhaqan imaadan ma ahana, dhaqanka ka imaan mahayo. Ninkiina inta la ordo la falanfooliyeeyo la yidhahda bacdaada hore u qaado, qaado bahalkaaga qaado, la cararo, haddana naa kala raadiyo, ayadiina ay meeshaas afar caruur ama shan caruur ay bush ku jiidayso, oo waxaan kuleeyahay meel la marka ay laadahay rafaad oo ku haysto. War waxyaalaha aad ujeediin ee laysoo indha tiri maayo, waa la wada arkaya foolxumada ay dhaqanka ah oo meesha yaalla waa loo jeeda.
Aad baad umahadsantahay.
Wax lagu dhaqmi karana maaha.
Kolley fikirkaaga ayaad hadlaysaa. Waxa weeyaan ragga iyo dumarka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in calooshooda Ilaahay burcad isku mariyo insha Allah, ayay kolley ka tanaasulaan waxaan
Wixii waxyeeleynaya reerka.
dhibaato taaganba. Haye, bal ninkaa ugu dambeeyey hadda soo hadlay.
Waa sida horta diinta maxay ahayd horta wiilka ugu dambeeyey haddaan u jawaabo, hooyaa ilmihii aabihii ka ceerinayso bac dhar ugu ridayso, horta risan ma aha.
Waa kaa ninkaa ugu dambeeyey hadda. Haye, khadkaasaynu qabalaynaa insha Allah.
Haa,
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaal, barnaamijkan kugu soo dhaweynayaa.
Aad baad u mahadsantihiin, waa idin salaamaya dhammaantiina. Waxaa la idhahaa Maxamed Macalin.
Haye, maxaad ka walaal, maxaad kaga qayb qaadan? Aad baad umahadsantahay, waanu kaa qaadna.
Walaal, kolley waxaan kaga qayb qaadanaya walaal, kolley waxa weeyaan arrinta jirta waxa weeyaan kolley waxa keenaya un waa waalidka waxa loo qaadanaya carruurta, ma fahantay?
Haye.
Waxaana keenaya kolley waa un dana nin waliba waxa weeyaan un dhinac u fiirsanaya, waxa weeyaan aan carruurtiiba laga fikiraynin.
Haye.
Waxaana keenayna waana khilaafka had iyo jeer carruurtii markaa la isku dulaynayo, sababtoo ah dee odhaha Soomaali baa waxay ahayd awrka dambe awrka hore socodkiisu leeyahay. Waxa weeyaan dee hooyadii iyo aabihii had iyo jeer markay carruurtii isku kor qabsadaan, waxa weeyaan dee carruurtiina waxay rabaan dee waa ubax soo korayo meel maskaxdooda ku degto, ma fahantay?
Haye.
tarbiyaddaa ka xumaanaysa.
Halo?
Haa, waan ku maqlaya walaalo, haa.
Ha, marka kolley taasaa keenaysa. Marka aniga waxaan dhihi lahaa kolley de hadda de hooyooyinkeen iyo aabayowgeenii horena wadadoodii ma hayno, waxa weeyaan dee dhul shisheeyana waana nimid, waxa weeyaan dhaqankii Soomaaliyeedna waa laga yar tegay, ma fahantay?
Haye.
Marka kolley waxaa loo baahan yahay hooyadu Ilaahay kolley had iyo jeer dee xaqiina u badiyey oo had iyo jeer inay dul qaataan, ay ku dadaalaan awlaadii, oona waxoogay ficiltan ayna dhicinayna odaygeedii hadduuba dee Ilaahay ku xumeeyo ona de kolley dee carruurta inay ilmaheedii fiirsataa fiican, ma fahantay?
Oo say awalba u dul qaadan jirtay waddanka ay u dul qaadato.
Ha, dee dhulkeena hooyooyinkeena way dhici jirtay kolley, inkastoo aabayowgeen iyo hooyooyinkeenba ay fiicnaayeen oo inaan hadda iyagii mateli karin oo waxyaalo badan ay jirto de dhaqan iyo waxyaalo badan ah inay iska dulqaataan oo de ilmihii waxa weeyaan waxay u soo dhimatay 9kii bilood, xanuunkii u soo martay, u soo rafaadaysay, de haddii hal habeen laga dareersado waxa weeyaan waxaad u korsanayso carruurtan waxa weeyaan berri ha ku manaafacaadaan oo hadduu Ilaahay geeri kuu keeno ha kuu duceeyaan oo waxa weeyaan dee awlaad iyo warasaha kaa hadha, soo ma ahayn?
Aad baad kolley u mahadsan tahay barnaamijka sida fiican ee aad
Marka hal baan dhihi lahaa, wax yar baan ku darsan lahaa walaashay, waxa weeyaan carruurta yar gaalada iyo waxa weeyaan waxaan dhihi lahaa dadkeena ilmaha waxa weeyaan wixii lagu soo shubo ha laga shubo, waxa weeyaan dhaqan baan lahayn af Soomaaligii iyo waxyaalihi diintiina had iyo jeer ha lagu waaniyo. Waxa weeyaan af Soomaaliga intuu ilmaha ku hadlayo ama ay waalidku ku hadlayaan had iyo jeer dhaqankiisa wuu haysanayaa, si kastaba ha u yaraadee waxyaalo badan buu fahmaya, laakiin maalintuu afka ka tago dhaqankii wuu ka tegi, diintiina wuu ka tegay. Maxaa yeelay ummadeena Soomaaliyeed afkeena wuxuu ku xidhan yahay dhaqankeenana wuxuu ku xidhan yahay waa diinta Islaamka. Aadna waad umahadsantahay walaal.
adaa mudan kolley sida aada uga qayb qaadatay barnaamijka.
Waaba taanu hadeerta ka hadlaynay oo kolley haddii ilmaha diinta, xagga diinta lagu adkeeyo oo waxbarashada adigoo ku wada oo ilmahaagii kolley ku rabaynaya, xaggii diintana kolley qeyb libaxla ka qaata.
Aad iyo aad.
Sheekh Mustafa oo kolley ka hadlayay shalayto, xitaa wadankii bay ku yartayba xagga diinta.
Aad aad iyo haa aha
Halo, salaamu calaykum. Halo.
Calaykum assalaam waraxma.
Haye, barnaamijkan kugu soo dhaweynayaa.
Walaal, waxaa weeye waa mahadsan tahay adiga iyo gabadha kale oo idinla fadhida.
Haye, adaa mudan walaalo.
Fikradayda aniga aan ka dhiibanayo waxa weeye, maanta oo dhan waxba muhiimad ma samaynayso hooyadaa khaldanayd, aabaha khaldanaa.
Waa run.
Waxa weeye hooyaduna way khaldami kartaa, aabbuhuna wuu khaldami karaa. Aabba jooga oo inuu maqan yahay dhaantaana waa jiraa.
Haye.
Hooyada ugu xun adduunkana ilmaheedu inay dadka ugu fiicnaadaan way jeceshahay. Hooyo wax ma hadlayso, hooyana mar kasta, laakiin systemka aan nimid iyo systemkaan ku dhalanaa laba. Systemkaan nimid waxa weye sidii annaka nala ku soo koriyo haddaan ilmo ku korino ma soconayso. Annaka dharbaaxo iyo waxa sidii la rabo iskoolka ama aad ama ha aadin, wax sidaasaa nala ku koriyey. However, anigu laba fikradood oo opinion aan ku darsanhaya. Wixii tagay eeba aabalaha hooyaa lahaa hortay baa la yiri.
Haye.
Waxaan ku darsanayaa waxa weeye dadka xaafadda ku wada nool markii ay inay iska warqabaan oo ay arkaan qofka in social soo farageliyey, ilmahaas loo sameeyo attention, dad u istaaga oo haddii socialku ay waa qaadanaynaa dhahan ka qabta. Second time, hooyooyinku markay aragto in social faraha la soo galay inay u cararto dadka waxbartay oo macnaha ama social workerka la shaqeeya ama si ay u hesho fikrad ilmaheeda ay ku baaqsan karto.
Oo Soomaaliyeed.
Labadaa erey baan anigu ku darsanaya. Aabbaha iyo hooyada kii khaldanna dee waddanka iyagoo dhan baa soo khaldamay.
Aad baad umahadsan tahay, aada iyo aad baad umahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Kolley hooyo iyo aabo haa, kolley bal khadkii telefoonka halkaasanu insha Allah ku yara joojin doonaa.
Hahe.
Kolley barnaamijkanu insha Allah gabagabuu kolley gelaya hadda insha Allah. Halo, salaamu calaykum. Khadkaa u dambeeya qaban doonaa insha Allah.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Haye, barnaamijkan kugu soo dhaweynaya walaalo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, waa barnaamij fiican, ma garat?
Haye.
Waxa weeye dumarka iyo ragga macnaha wax kasta waxaa loo baahan yahay dulqaad.
Haye.
Sababtay tahay waxa waaye labada qofood ayay ka xidhan tahay ilmaha in laga qaato iyo inaan laga qaadan.
Haye.
Inay isku duuban yihiin haweenka iyo ragga, yacni labada qofood oo isqaba ayaa loo baahan yahay.
Haye.
Carruurta lama qaadan karo, sababtay tahay waxa waaye dhufaysay ku jiraan. Haddii dhufays loogu jiro gaalada waxba kuma tari karto.
Haye.
Haddii laakiin ya laysku halhaleeya meeshaas, ilmahaaga waa ku laayacan yihiin.
Haye.
Marka waxaa la rabaa in loo feejignaan la sameeyo, carruurtana lagu dadaalo. Sababtay tahay carruurta waxaa waaye mustaqbalka berito, waxaa waaye maal adduunya waa dhumaa, laakiin dad mal dhumaa la yidhi.
Marka waxaad leedahay hadda ha la isku duubnaado oo ummadda ragga iyo dumarku ha isku duubnaadaan.
Alla isku duubnaado, sababtay tahay ragga ayay saaran tahay, xilku ragga uu saaran yahay, dumarkana waa inay ragga u hoggaansamaan. Sababtay tahay Ilaahay maba simin shalay oo Ilaahay diinta waa ku sheegay in la siman yahay. Yurub waxaa lagu yimid waa la siman yahay, waana qalad, ma garata?
Waan garta.
Marka ha laga faa'iidaysto, ha la isku duubnaado, carruurtana ha lagu dadaalo. Yacni waa mustaqbalka berito. Ma qof kastana khayrka, yacni ma taqaannaa, hadday ilmaheeda ku dadaasho khayray helaysaa, laakiin ilmaheeda hadday layacdo iyaduna waa layacan tahay.
Aad baad umahadsantahay. Insha Allah Ilaahay qalbigoodana ha ku duwo. Kolley annagu kolley haddaanu nahay TV-ga Kalsan TV, waxaanu jecelnahay marba meeshii dadka boogtii damqanaysa bal inaanu wax ka yaro eegno, maadaama oo ummadii Soomaaliyeed ay hurdaba ku jirto, oo hadday communitygii tahay iyo haddii ay tahay maxay aheeday xitaa xaggii wadaadadaba inaan wacyigiiba laga yaro yareeyey, oo waayo hadda wadaad intuu meel u soo istaagale caruurta hala badbaadiyay uu yaryahay, community ka hadlaya uu yaryahay.
Aad iyo aad. Diintii haa.
Marka insha Allah Ilaahay intaba ha isku soo wada duubo oo Soomaalida oo isku duuban oo mida Ilaahay hayna tuso insha Allah bismillaahi kariim. Faadimo, gabagabadii baynu joognaa.
Aamiin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan ururka Mother and Child Care Wuxuu u taagan yahay habeen iyo maalin in uu ka caawiyo wax kasta oo gabar Soomaaliyeed dhibaato ku ah. Ase urur ahaan anagoo isku duuban, haddaan dumarkii Soomaaliyeednahay, haddaan raggii Soomaaliyeednahay, keena wadaadka ah ee qur-aanka yaqaana iyo kan socialka la shaqeeya iyo kan councilka u shaqeeya iyo kan youthka la shaqeeya iyo kan caruurtu ay quseyso macalinka iskuulka ka ahba, kulli anagoo community ahaan, Soomaali ahaan isku duuban, dhan walba in aan dhaliilaha iska maxay ahayd hufno oo aan isla soconno, oo reerkii siday gabadhii hadaayay ka dhawaajisay, reerkii wax problema qabsadaan, cidda caawin karta ee Soomaaliyada ugu dhow uu la kaashado. Annaga urur ahaana waxaan leenahay meel walba waa ka gelaynaa arrintan, Ilaahay idankiis waana lagu guuleysan doonaa. Kuwa xaqdarrada ku dhacdee ku dhintay Ilaahay xaqoodii ha u sahlo. Ilaahay wixii gacan ku dhiiglahaas ahaayo wax dilay maxay ahayd Ilaahay ha tuso. Hooyo kastoo Soomaaliyadoo ay ku dhacdayna waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Insha Allah. Amiin.
Aan anigu ugu horeeyo. Waxaan leeyahay inta hadda dayacan ee dhibaatada iyo gaalshirooyinka iyo probleemada iyo stiil dariiq xun ku socdana, sidii loo badbaadin lahaa caruurta Soomaaliyeed. Waxaa la dhex keenay bey'ad aysan aqoonin, dhaqan aysan iyo hidde iyo af iyo wax ay ku haystaan aysan jirin. Problemka sidii loo xalin lahaa ha la iska kaashto, ha iska kaashteen caruuraha dadka dhalay oo parentiga iyo dadka kale oo u shaqeeya wadanka aan joogno iyo wacyigiisa wax ka yaqaana ama bartay, aan la kaashano si isku duubnaanana arrintan Ilaahay hanoogu garab galo.
Aad baad umahadsantay, Faadumo. Kolley barnaamijka waxaanu insha Allah jecelahay dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba inay iska ilaawaan wixii wadankii joogay, reer hebel, reer qansax, reer qurac iyo halkaas waxaaba ha layska ilaawo. Soomaalidu ha isku duubnaato wadankan iyo wadan kaleba hadday joogaan. Soomaalidu waa hal qoomiyada oo loo yaqaano Soomaali.
Waa bes magac kale ma laha.
Ma kala laha abtirsiino, ma kala laha reer hebel, ma kala laha waa hebel, ma jirto. Waa Soomaali, waa Soomaali. Weliba waxaanu jecel lahay Ilaahayna qalbigooda inuu isku soo wada duwo insha Allah, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba. Barnaamijkii aanu kaga hadlaynay maanta Mother Child Care-ka oo arrimaha haweenka aanu kusoo qaadanaynay, intaas ayaanu kusoo gabagabayn doonaa haddii Eeba yidhaahdo. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadatay oo halkan aad maanta ii marti ahayd waa Faadimo Maxamed oo kulley qayb libaaxle ka qaadatay. Kulley aan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan intii igala qayb qaadatay xagga telefoonada iyo intii uu soo geli waayeyba insha Allah. Barnaamijkan intii uu dhaafay ee aan la soconna waxaan leeyahay waxaad ka daawan doontaan insha Allah YouTube-ka ah www.kalsantv.com haddii Eeba yidhaahdo, intii uu dhaafay weeyaan. Barnaamijka waxaad la socodsiinaysay waa aniga oo Raxmo Koosa. Intaynu dib u kulmi doono waxaan idinku leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.